Turkiga ayaa bilaabay dhismaha saddex markab oo ah kuwa dagaalkoo casriya sanadkani cusub. Mid ka midi waxa weeye kuwa biyaha hoostooda quusee loo yaqaano gujisyada, halka mid kalena uu yahay kuwa diyaaradaha xambaara, ka kalena waxa weeye maraakiibta gantaalaha xambaara. Saddexdani markab ee casrigaa ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa Turkigu uu ku duqayn karo meelo ka fog dhulkiisa, waana casriyeyntii ugu dambeysay ee lagu sameynayo ciidamada badda ee dalkaasi. Welina Turkigu waxa uu dhisayaa 31 markab, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adaha qalabka difaaca ee waddankaasi. Dowladda Turkigu waxay doonaysaa inay ka mid noqoto wadamada quwadaha ee adduunyada ee leh gujisyada ugu casrisan iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Xilli hore Turkigu uu ugu guulaystay inuu soo saaro diyaarado casriya oo ay ka mid yihiin nooca waaweyn ee wax duqeeya iyo sidoo kale kuwa yaryar ee duuliyuhu aanu wadin, oo ay ugu caansan tahay diyaaradda Bayraktar TB2, oo meelo kala duwan oo adduunyada ah dalabyo uga yimaadeen, isla markaasina ay iibsadeen xataa dalal ku yaala qaaradda Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.